Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Saraar oo kaashanaysa ciidamada booliska ee gobolkani ayaa baabi'isay goobo kala duwan oo ku yaalay deegaankaasi Ulasan, kuwaasi oo dadka ku howlan xaalufinta dhirta qoyani ay ku diyaarin jireen dhuxusha inta aanay u iibgeenin gobolada kale ee Somaliland. Howlgalkan uu horkacayay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, ayaa waxaa ka qayb qaatay dadka deegaanka, kuwaasoo wasaaradda deegaanka kusoo wargeliyey inay jiraan goobo kala duwan oo si weyn loo xagaafay loona gooyey dhirtii qoyaneed ee deegaankaasi ku taalay.
Waxaynu ku sugannahay duleedka deegaanka tuulada Ulasan. Waxaynu galabta halkan ku cidhib tiray oo aynu inteedii badnayd ku gebagabaynay dhuxulayaal, niman dhulkaa jiqda aad arkaysaan la soo galay dhuxul iyo inay shidaan dhirtaa qoyan ee inugu hareeraysan ee aynu dhex taagannahay. Deegaankani dhuxulayaal ma lahaan jirin oo ma ahayn dhulkii lagu yaqaanay, ma ahayn dhulkii ay ku badnaayeen, ma ahayn dhulkii lagu xaman jiray. Laakiin waa qolyo iminka bilow ah, waa qolyo iminka bilow ah. Shakhsiyaadkoodii waa haynaa, magacyadoodii waanu haynaa, cidda abaabulaysa ee liisgaraynaysa ee hawsheeda wadoo dhan waa haynaa. Taliska booliska ee gobolka Saraar, gaar ahaan saldhiggaa degmada Wadaamago, ayaanu ku wareejinay liiskaa iyo hawshaaba. Dembiilayaasha waa la dabagelayaa, lagaga hadhina maayo. Waxaanu u sheegaynaa bulshada guud ahaan gobolka Saraar inay ka waantoobaan jarista dhirta, inay jarista dhirta ka waantoobaan, garaacisteeda ka waantoobaan, waayo iyaga innagaynu iyadaynu dhirtaynu ku noolnahay. Dhirtu iyadaynuguma noola, laakiin innagaa ku nool. Waynu harsannaa, waynu daaqsannaa, waynu manaafacadsannaa. Haddaynu goyno oo aynu habeen iyo maalin garaacno, dhulkeennu saxarun buu isugu baxayaa. Way fududahay sida hal geed loo jaraa oo daqiiqaday qaadataa, laakiin hal geed sida loo beeraa waqti dheer bay qaadataa, tacab badan bay qaadataa. In dhoweed waxaad mooddaa in la soo celiyey oodihii, dhul oodashadii iyo dhul xidhashadii in dhoweed in la soo celiyey. Si buuxdaan farriin ugu dirayaa, aan marka hore kula talinayo, aan leeyahay dhul xidhashada inaga daaya. Dhulku waa abaar, roobku waa yaryahay, dadku waa isu soo guuray. Haddii intii yarayd ee la isugu soo guuray aynu kala xidhanno, cawaaqib xumo badan baynu kala kulmaynaa, colaad badan baynu kala kulmaynaa, xaalado badan baynu gelaynaa. Waxay naga tahay nasteexay marka hore naga tahay. Haddii la dayn waayo, aqbali mayno walaa beer walaa wax kale, cid geed oo jaraysa oo dhul oodaysa totally aqbali mayno, sharcigaanu la tiigsanay.
Taliyaha saldhigga booliska ee degmada Wadamago iyo hayr tuulaha deegaankaasi Ulasan ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay mar walba wasaaradda deegaanka gacan ku siin doonaan sidii loola dagaalami lahaa dadka ku howlan gubista iyo goynta dhirta qoyan.
Meesha waa aragteen, waa dhirtaa qoyan, waa laga guuray oo meeshaa waar bay ahayd. Jaaniska may joogi jirin, intaasay ka faa'iidaysteen. Waxaan leeyahay dadka dembiilayaasha ee dhirtaa sidaa u gubay ka waantooba. Waxaa halkan qalabkii waanu rarnay, meeshaa cidugumaanaan iman. Hortayay ka baxsadeen dembiilayaashii falkaa geeye ee dhirtaa sidaa u gubay ee waxaa soo dhira naafeeyey. Halkan dhinacayga waxaa taagan haydhkii degmada oo isna aad iyo aad aan uga mahad celinayo oo la soo xidhiidhay wasaaradda deegaanka, halkanna na keenay, annaguna aanu gacan siina.
Halkaa guul baanu ka 15 hug baanu gubnay, iminkana kaga hadhi mayno. Hadday sidaa ku qancaan oo ku tagaanna waa rag, hadday soo noqdaanna waa shaqadoodu. Waxa weeyaan waa meel bay taallaa, liiskoodina waa la hayaa. Waar ka waantooba waxaa intaydan xabsi la gelin, gacanta xabsi la gelin, maantaa dhowdihiine. Waxaan leeyahay maalin ba loo digi maayo, maanta waa la qabanayaa, tuug waa un la qaban doonaaye. Ka waantooba baan leeyahay reer gobolka Saraar amase gaar ahaan Ulasan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.